Ramadaankii lasoo dhaafay waxaan u duceeyey saaxiibtay, waxaana ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo zawj wanaagsan. Maasha Allah, hadda waa lasoo doontay waana la siiyey, waxaana dhiman oo keliya in ay aqal galaan oo lagu dhawaaqo xilliga uu guurkooda dhacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo xiiso badan iyo rajo cusub oon Alle subxaanahu watacaala ka rabno in uu inoo rumeeyo riyooyinkeena biidnillaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaabkii aad rabto ayaad nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu sallin kartaa. Keliya qasab ma aha in aad ugu salliso siiqatul ibraahimiya, laakiin qaabkaas ayaa ah qaabka ugu wanaagsan. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Alxamdulilaah, haddii aad saakay soo kacday adigoo nabad qaba, aad hublahaaga iyo adduunyadaad raacatay, dheh alxamdulilaah, kuna mahdi Allihii kuu suurtageliyey. Waayo nimcada koowaad waa nimcada islaamka, nimcada labaadna waa nimcada caafimaadka, mana ahan nimco ay bini-aadan ku wada haystaan. Alxamdulilaah, Ilaahayou noo siyaadi inta aan haysanina sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, kuwaasoo laga arkay faa-iidada iyo fadliga ay leedahay istikfaarta. Haddaba istikfaarta faa-iidadeeda waxaan filayaa in aan kaga soo hadlay muuqaalo badan oo intii igu tixneed iyo inta hadda dib u raaci doonto muuqaaladeyda ay kaga bogan doonaan. Maanta waxaan idiin hayaa qisooyin cajiib ah iyo gabdho uu Alle subxaanahu watacaala riyadooda iyo hamigooda iyo hadafkooda ugu rumeeyey istikfaarta ama astaqfirullah wa atuubu ilayh. Haddaba qisadeena koowaad maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa dadka ku riyooda habeenkii asoo bursanaya mas, asoo i sheegay shaydaan u imaanayo, asoo qof u imaanayo oo ceejinayo. Waxay tiri habeenkii waxaan ku riyoon jiray riyooyin xunxun, xitaa haddii aan habeenkaas niyadeeda aan ka saaro wax xun oo aan qur-aan akhristo oo aan seexdo. Waxay tiri gabadhan waxaan ku riyoon jiray riyooyin aad iyo aad u xunxun iyo cabsi fara badan. Waxay tiri habeenkii markii ay dadka jiifaan, anigu ma ahayn qof jiifta, laakiin waxaan ahaa qof orod ku jiro. Hurdada markii aan kasoo kacayo, waxay tiri waxaan soo kici jiray anigoo neeftuuraya oo cabsanaya oo geesaha fifiirinayo oo leh wixii aan arkayay mariyo ayay ahayd masarun. Marka waxay tiri subax kasta markii aan soo kaco oo aan geesaha saas u fiiriyo ee aan ogaado wixii aan ku riyoonayay in ay riyo keliya ahayd, aad ayaan u farxaa. Waayo waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahayow adigaa waxaas run ka dhigin, anigoo mas i bursanayo, anigoo nin i bursanayo, anigoo naag i bursanayo, yacni riyo argagax ah ayuunbaan ku riyoodaa habeen walba intii ay ummadda Ilaahay iyo dadka jiifaanba. Adkaar waa akhristay, wax kasta waa sameeyey, laakiin ugu dambeyn waxaa ii soo baxday in ay yihiin waxaas sixir iyo il. Markii aan arrintaas ogaaday oo aan baaritaan sameeyey, khadka ayaan galay, muuqaalo badan ayaan arkay. Waxaa lii sheegay in Alle subxaanahu watacaala aan isku xiro, oo haddaan Ilaahay isku xiro ay waxaas waxba iga tari doonin. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, sidoo kalena aan akhriyo suuratulbaqara, waayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicu minha albadala. Akhrinteeda waxay leedahay suuratulbaqara barako, qofkii ka tagana waa uu ka shalaayaa. Dadka saaxiriinta ahna suuraddaas waxba kama taraan oo waa ay ka adag tahay sixirka iyo isha iyo wax walbo. Marka gabadhan waxay tiri markii aan arkay arrimahaas aan ogaaday, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. 5000 oo mar ayaan maalintii akhrin jiray, sidoo kalena suuratulbaqara baan akhrin jiray.
Waxay tiri Suuratulbaqara haddii ay ii suurtageli weyso inaan dhameeyo, hal jus oo kale ayaan ka akhrin jiray. Markii ay ii fududaatana waan dhameyn jiray, laakiin istikfaarta 5000 oo mar ayaan laasima, ayay tiri. Markii aan waday 2 bil oo keliyani, Ilaahay subxaana watacaala farajka ayuu u furay. Waxay tiri habeen ayaan seexday, dan waan soo kacay anigoo wax riya ah oo argagax leh aan arkin. Waan farxay, waan sii waday, waan adkaystay istikfaarteyda. Waxaan ku dadaalay in aysan marna iga baaqanin iyo akhrinta Suuratulbaqara. Waan sii waday, ayay tiri, waan sii waday ilaa ugu dambeyn aan gaaray heer aan ku riyoodo riyooyin farxad leh, riyooyin farxad leh iyo waxyaalo farxad leh in aan ku riyoodo ayaan gaaray, ayay tiri gabadhan. Sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay. Awal habeenkii maana seexan jirin. Waxayna tiri waxaa dareemi kari oo keliya dhibaatadan qofkii mar soo maray, in habeenkii dhan aad ku riyooto wax argagax ah oo hurdo fiican aadan seexanin. Subaxii markaas soo kacan, waxay tiri dhinacyada ayaan saan u eegi jiray, waxaan dhihi jiray riyadaas haddayba run ahaynba waa alxamdulilaah. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala riyadii xumeyd iiga kaxeeyey, ilaa heer ugu dambeyn aan gaaray in aan ku riyoodo riyooyin farxad leh, riyooyin bishaaro leh, riyooyin qurux badan oo aan subaxdii indhaha soo kala qaado anigoo dhoola cadeynaya, anigoo faraxsan, anigoo qoslaya. Taas waxaan ku helay, ayay tiri, fadliga istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Gabadhan waxay kaloo tiri waxaan lahaa ganacsi oo dukaan ayaa ii furnaay. Marka awal, waxay tiri, wax dad iga gata ma lahayn, laakiin maalmahan bishaaro ayaan arkay oo waxaan arkay isbedel xagga ganacsigayga ah. Dad badan ayaa iga soo dalbanaya. Maalin waama baryo ilaa waxaan helaa dalab aad iyo aad u wanaagsan, oo waxay tiri heer aan gaaray in alaabtii dukaanka ii saarneed oo idil inta lasoo dalbaday ee dhammaatay oo dukaankii aan dib u soo camiray. Taasna waxay ku dhacday Alle subxaanahu watacaala iyo fadligiisa. Waxay tiri markii aan arkay faa'iidada ay leedahay istikfaarta, waxaa jirtay gabar saaxiibtay ahayd oo aan saaxiibo ahayn. Waxay tiri way iga weyneyd oo waxay ahayd gabar aad iyo aad u weyn, mana ay haysanin guur oo cid soo doonatay iyo cid la hadashay toona maleh. Waxayna tiri gabar weynaatay ayay ahayd oo da-dii guurka waa ay dhaaftay. Dadka badankoodna waxay dhahayeen saacadan kadib ma jirto qofku rabo iyo qofku soo doonanaya intaba. Waxay tiri gabadhii saaxiibtii ahaydna waxaan u niyeystay oo aan u akhriyay istikfaarta, ilaa ugu dambeyn Alle subxaanahu watacaala uu usoo sahlay, uu usoo sakhiray zawj wanaagsan. Xitaa heer ay dadkii dhahaan gabadhan sidan u weyn say macquul ku tahay ninkan sidan u wanaagsan inuu soo doonto. Waxay tiri gabadhii waa lasoo doontay, wiilkii waa la siiyey, aqalgalkoodii iyo arooskii oo kaliya ayaa dhiman. Waxay tiri markii aan arkay faa'iidada ay leedahay istikfaarta, nafteyda ayaan uga faa'iideeyey, familkeyga ayaan uga faa'iideeyey, saaxiibtay ayaan uga faa'iideeyey. Waxaana go'aansaday ummadda Ilaahay oo idil inay ka faa'iideystaan. Sidaas ayaanan usoo gudbiyey qisadayda. Haddaba adiga hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, share garey si adigana aad u noqoto qofka dadka u faa'iideeya oo wax ay kaaga faa'iidaan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkan haddaad meeshan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin inaad like saarto si uu u gaaro walaalo kale oo fara badan. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelkeena si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Aan qaybta commentiga ah ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.